Anigu markaan Xirsi ahay iyo Cabdiraxmaan Ciro, Soomaaliya waxaa naga badsaday Muuse iyo Maxamed Kaahin ayaa naga badsaday. Garashadaadaa taasa, garashadana Ilaahay subxaana wa tacaala biniaadamka ma qaybiyo. Soo baydho, Somaliland waa mid. Waddo qaldan baad maraysaa ha kale. Waxaan arkayay qolada Kulmiyo ka dhawaadsa had iyo jeer natiijada u cararta iyadaan doorashada la gaadhin. Waxaan u arkaa inay tashuush tahay ee aanay ahayn kelmad saxa inaanay ahayn. Ma dhaliilayo ninka halka ka hadlayay oo hadal wanaagsan oo ah haddiina laga helo waanu dhiibaynaa, waa hadal wanaagsan, qof walba oo yidhina waan ku hambalyeynaya. Laakiinse waa midka madaxweynaha iyo inta kaalmo ku celceliyaan ee annagu waanu dhiibay, annagu caynkaasaanu yeelaynaaye, ha aqbal natiijada, ha aqbala Waddan iyo caynka wax lamidkaa. Natiijadu markay soo baxda baanu aqbalaynaa. Waxaanu aqbalaynaa markay xor iyo xalaal tahay. Qof walba madmadow kaga jiro waxaanu caddaynayna mowqifka Waddan wuxuu yahay. Musharaxanaa ka maqli doontaan, horan uga maqasheen. Haddii doorashadana laga helo si xor iyo xalaala, waa aqbalaynaa, waa gelbinaynaa, waa hambalyaynaynaa. Mugdi kuma jiro. Waxaanu u soconnaa inaan guulaysanno. Qaranka Somaliland inuu guulaystaa ka weyn, nalooga biqi maayo qaranka Somaliland. Anigu markaan Xirsi ahay iyo Cabdiraxmaan Ciro, Soomaaliya waxaa naga badsaday Muuse iyo Maxamed Kaahin ayaa naga badsaday Soomaaliya. Inta maangaabka ah ee garashadoodu ay keentay filterka iyo loolanka dhexdeenna inay inoo tiiriyaan oo Waddani iyo xisbiyada mucaaradka ah iyo ururada iyo cid kasta oo fikir ka fikir duwan inay yidhahdaan Soomaaliya la mowqif yihiin. Waxaan leeyahay garashadaadaa taasa, garashadana Ilaahay subxaana wa tacaala biniaadamka ma qaybiyo. Soo baydho, Somaliland waa mid. Waddo qaldan baad maraysaa, ha kala dilin. Intii dhaawacii aa hore u geysateen baan gaar ahaan leeyahay, dhaawaca aa hore u geysateen ayaanu doonaynaa in la kabo, kaasaanu doonaynaa qaranka Somaliland inuu ka soo qabto. Mid labaad ha u geysanina, midhana nimaan cunin ma qabtaan. Qof walboo reer Wadaniya iyo idin damqin, qof walboo muwaadinana waxaan leeyahay caqligaaga yaan lagu cayaarin. Oo haddii qolada loolanku naga dhexeeya garashadooda halkaa dhigtay oo gaaban, hadday ciidan ka dhigtaan markii laga badiyey, markay arkeen bulshadii inay Waddani ka badsaday, markay arkeen bulshadii inay dacal ka martay, inay Soomaaliya lala jiraayo, Soomaaliya caynkaasa, waxaan leeyahay Soomaaliya waxba nagama yaaliyo. Soomaaliya wixii aynu ka go'aansanay baynu ka wada go'aansanay. Soomaaliya iyagaa hadday tahay yani inay ka soo shaqeeyeen, ka soo shaqeeyey oo madax ka noqday, annagu maanaan ka noqon. Soomaaliya iyagaa hadday tahay yani inay ka soo shaqeeyeen, ka soo shaqeeyey oo madax ka noqday, annagu maanaan ka noqon. Cabdiraxmaan baa laga yaabaa haa inuu ka soo shaqeeyey arrimaha dibadda, laakiinse iyagaa naga badsaday Soomaaliya. Anigu Xirsi ahaan markaan ka hadlayo waan la yaabay, aad baan ula yaabay. Waa anigu shalayna waxaan ahaa markaa dee dhallinyaraaban ahaayo, mabaan dhadhaminba tii Soomaaliya oo maynu iimaba caltamin inaan madax ka noqdo. Somaliland baan madax ka noqday. Jiilka jooga Somalilandna 80% ama 90% waabu iga daayaryahay. Maanta dadka noocaasa aan Soomaaliyaba dhadhamin in Soomaaliya la hor wadwadaa, iyagay fari ku godan tahay, iyagaa dalka iyo dadkaba dariiq khaldan u jahaynaya. Waxaan leeyahay soo baydho, waxaynu ku tartamaynaa Somaliland, Somaliland madaxnimadeeda iyo hoggaankeedaynu ku tartamaynaa. Soo baydho, halkaynu ku tartamaynaayo halkaa waxba ma yaaliin. Waxaana runta kuu sheegi doonaa, man lam yu'adibhu abawaahu yu'adibhu leylu wa nahaaru. Qofka waaqaca dafira waaqicunbaa run u sheega. Sanduuqaa runta idiin sheegi doona. Bulshada way codayn doontaa, codka bulshadaana runta idiin sheegi doona. Maanta sabriyaa weheshanaysa. Waxaan jecelahay inaan ku soo ururiyo dadka reer Waddani, mowqifkeennu waa mid, waa Somaliland.
Iyo ilaalinteeda iyo la jirkeeda. Taasaynu dhexda u xidhanaynaa, taasaynu doonayna inaynu ku guulaysanno, taasaynu doonayna inaynu gaadhno. Dhammaantiin dhexda u xidha, hana dhegaysanina dhagagaalaha iyo warka dadka maangaabkaa, ha dhegaysanina. Iyo idin damqin ilaa aynu gaadhno ujeeddadeyna. Ninkii dalli socodka kama daalo. Ilaa ujeeddadeena aynu gaadhno xaqiijino, ha dhegaysanina.